Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysaro ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisay. Muuqaalka noo like garee si asxaab kala duwan u gaaro. Daawadayaashana qiimaha badan, maanta waa Isniin, galbeedka waxay u tahay working day. Isniinta dabcan juhdi fara badan waxay u hayaan soo saarista coveriska. Saa darteed maanta markii la fiiriyay jaraa'idada Ingiriiska, waxaa haysta Manchester United, ayadoo Ten Hag uu leeyahay koobkan waa bilow, koobabkan u baahana ku guuleysano, halka markii Spain la aadan leeyahay kooxdii Barcelona fursadii haysto ay ka faa'iideysan waysay. Toddobaadkii ugu xumaa xilli ciyaareedkan ayaa Xavi kooxdiisa soo maraa, Europa League waa laga saaray, horyaalkan Almeria ka badisay. Dhinaca kaletana markii la fiiriyay gudaha Talyaaniga, waxaa le Viola, AC Milan is back, way soo laabteen kaalinta labaad dariskooda Inter Milan haatan ku qabsadeen. Horyaal waaba tegay, waa laga warqabaa, Napoli cid gaaraysa mala, laakiin performance wise Milan afar kulan isku xigtay badiyan, shabaqo ilaashteen. Plus markii la fiirshay Mike Maignan soo laabtay, the big Zlatan soo laabtay, Stefano Pioli shaqadiisa uu badbaadsaday. Milan markay wadadii saxda kusoo laabatay, perfect time, weliba waqtigii saxda ay kusoo laabatay. Dhankaasi Faransiiska markii la aadanay, Paris Saint-Germain starskooda waa laga fuqay. Messi, Mbappe xala waxay muujiyeen why they are one of the best in the world, sababta u yihiin, ayadoo caawa la bixinaa FIFA The Best. Haddana labada starba waxay direen signal aan caadi ahayn. Mbappe laba gool ku tuurtay, Messina gool ku tuurtay. Maqsiili cadaadiqa laga dhigay, damac dam horyaalka idinkama geli karo ayaa la dhahay. Haddaba aan ku bilaawna gudaha Ingiriiska, sababta ee coveriska Manchester haysta, maxaa ka dhashay koobkii ay qaadana eegi doonaa. Saameynta ugu weyn waxaa noogu filan Sir Alex Ferguson intuu dressing roomka Wembley soo galo, la dabaaldega Ten Hag, uu dhaho waxaa tahay guuleystay 10 sano kadib waxaa arkayo ka dhawaajiyay macalinkii saxda ee kooxda fariisiiyey. Ferguson ma xaqiraya Jose Mourinho iyo Van Gaal shaqadii soo qabteen maadaama ay koobab qaadeen, laakiin Fergie wuxuu ka hadlayaa this guy Ten Hag, sida uu kooxda isugu dubariday, sida uu mar walba ula tashto, sida uu xasilooni Manchester u keenay, siday afar koob ugu tartamayso, siday kooxda midnimo ahaan isugu duwantay. Ferguson intaas markuu arko Holandeeskan wuxuu dhahay: "Kooxdan adaan farta kaa saaray, ninka saxda ee bedela adiga waay, hore u wad." Taasi ma la qabtiin? Waa qodob. Dhinaca kale waxaan usoo laabanaa celebrationka Manchester ay sameeyeen coveriska. Waxaa ka muuqda sidoo kale Ten Hag inuu isagana xoogaa ilmihii la dance garay markuu arkay Martinez iyo Antony iyo qoobka ciyaarkooda, laakiin wuxuu dhahay waa first dance, dance koowaad uu dhahay aan mar kale isugu imaana fagaaraha, aan dance gareyno, koobab badan aan qaadno. Casemiro asigana waxaa la the king of Manchester le siduu waxaa lagu ciyaaray ninkan winner inuu yahay tusay Manchester. Wuxuu dhahay Carabao Cup iyo Champions League aniga isku mid ay tahay, naftuu kooxda u huray, Wembleyna celebration ku sameey, waa la yaaba. Marka Manchester hadda inay League Cup qaadaan wax weyn maaha, laakiin waxaa laga hadlayaa beginningka, waxaa waaye albaabkii ka garaacayaan sidii ay koobab badan u qaadi lahaayeen. Seasonkan keliya still waxay chance haystaan saddex koob inay ku guuleystaan. Sanado kaleetana haddii la nool yahana chance kala heli karaa haddii kooxda Ten Hag isku toosiyo, la garab istaaga, lacaga la siiyo. Marka waa albaabka, waxaa la dhihi karaa furaha Manchester hadda waxay heleen ee guulaha laga galay ee dabcan heleen. Anoo ka faaideysanaya fursadan, Carabao Cup chapterkiisaan soo xireynaa. Waxaan kala soo qaadanaa prize money, maxaa koobkan lagu helaa. Sida officialka ee rasmiga shaaca laga qaaday, kooxda ugu guuleystay Carabao Cup waxaa la siinaa 100,000 oo pound la siinaa. Marka Manchester koobkan ay qaadeen waxay ku qaateen lacag gaaraysa 100,000 oo pound ay qaateen. Newcastle oo kaalinta labaad galeen waxaa la siiyey 50,000 oo pound, jeeg ay ku qorantaha la siiyey. Southampton iyo markii la fiirshay Nottingham Forest oo ku hareen kaalimaha semifinal ku hareen, dabcan ayagana waxaa la siiyey min 25,000 oo pound ay qaateen. Hadda Manchester 100,000 oo pound waxba agtooda kama waa 50% ka hoose waa mushaaraadka Rashford uu qaato waaye. 100,000 oo pound something big deal ma ahan, laakiin waxaa laga fiirinaya prestigeka, sumcadda, in kooxda ay abaarta ka baxday. Plus markii la fiirsho numbers of trophies Manchester ay qaaday, qasnad inay ku kordhisanayaan. Taariikha loo dagaalama for prestige history waa maahane, for money price hadda lagama fiirinayo. Waxaa la leeyahay marka si koobkan uu micno badan u yeesho oo qiimihii sare lagu qaado, waxaa kow ahlay sponsorship fiican loo raadiya. Hadda Carabao Cupkan cabitaankan qolooyinkan Thailand iyo Bangkok meelahaas laga soo saaray. Hadda naf badan agtooda marka lacagtaasina baxshan, ayagaaba faa'iido ku qabaan Carabao Cup in loo xayeysiiyo. Dhinaca kaleeto waxaa leeyahay sidoo kaletana koobkan waa in qiimo la yeelaa si loogu yeer in la dhaho kooxdii qaada waa Champions League usoo baxaysa. Haddii la dhaho markaas qiimuu yeelanaa, sababtoo hadda waxaa ka qiimo badan iskuma dhowo kaalinta afraad. Markaa Premier League ku dhamaystid waxaa helaysaa 50 milyan oo pound damaanaqaad u helaysaa adigoo aanan siisa kadamba kubadda laadin imaanshaha Champions League awgeed lacagaha kale groupka lagu helo. Marka Carabao Cup waa koob taariikhi ah, weligiis la qaadi jiray, laakiin si koobkan micnuhu u yeesho waa in sponsorshipka wax laga bedelaa, pricekana dabcan markii lagu guuleystana waxaa lagu aadaya dabcan wax laga bedelaa. Hadda Europa League lagu aadaa kooxdii qaado micno badan ma leh. Marka alloraad Manchester United haddii lagu maadeysanaya 100,000, Manchester agteeda waxba kama ahane. Waxaa kaga muhiimsan koobka ay qaadeen, abaarta ay ka baxeen iyo mentality kooxda wadada guulaha kusoo laabatay big deal ee mahane. Hadda Manchester inay Carabao Cup qaadeen big deal lama ahane, 100,000 oo pound agtooda kamaha, samafal ay ku bixiyaan. Bal markaan aan sii fiirino qodobada gossipka coveriska inta ugu badan halaasaa saarnay iyo Potter oo pressure kusii badanaya maadaama Chelsea laga badiyay. Macalinkan toddobaad kale adag u qaadana mas-uuliyadda asiga qaata. Wuxuu leeyahay guuldarooyinka anigaa sabab u ah, hal ciyaaraan badan uu leeyahay Graham Potter, kadib wadada guulahan kusoo laaban doonaa. Saa darteed marka Potter iyo Ma dhamaado. Haddii aan fiirino gossipkana, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta ninkii Maxamed Saalax ahay. "It's time," wuxuu leeyahay daawadayaasha qiimada, waxaa la joogaa xilligii aan ka fikri lahay inaan isbedel naadi sameeyo. Marka waxaa leeyahay Maxamed Saalax ee Liverpool kala tagooda summerka soo dhow. Xitaa waxaa macquula leeyahay kambaniga Amerikaanka Liverpool iskale suuq inay soo dhigaan. Dhinaca kale, Liverpool haddii ay Champions League waayeen xilli ciyaareedka dambe, Saalax uu dalba doonaa kooxda in laska diro. Adi laba dhinac marka si loo fiiriyo, waxaa leeyahay qanaaco 100% ma jirto xilli ciyaareedka disaster ee waxaas idil waxay keeneen leeyahay dabcan Saalax iyo Liverpool inay kala tegi doonaan summerka, sida haatan shabakada caanka Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada kale waxaa qeybka kooxda Paris Saint-Germain. Waxaa la sheegay dabcan ciyaaryahanka tayada wanaagsan Rafael Leao inay baadigoob ugu jiraan, inkastoo Liverpool ay ku haysato. Liverpool waxaa le in case haddii ay lumiyaan Maxamed Salah, waxay diyaar u yihiin soo qaadashada Rafael Leao, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Xitaa warbixintan waxay Calcio Mercato ku lifaaqday Luis Diaz oo 26 jire ayay waxay dhihi doonaan Liverpool qaata AC Milan, nagu soo wareejiya Rafael Leao, swap deal inuu dhaco. Aragtidiina ka dhiibta marka in Luis Diaz la siinayo Milan oo Rafael Leao na siiya la dhahay. Marka ma isku qalmaan labada ciyaarto in la isku bedesho, annagoo ka warqabna Leao qandaraaskiisa keliya inuu ka harsan yahay 18 bilood oo qura? Marka waa warbixinada gossipka ay qayb ka tahay. Dhinaca kale, Arsenal wadaxaajoodka Granit Xhaka meel fiican u maraa. Waxaa lagu wadaa dhawaan inuu saxiix qandaraas 2 sano kordhin doonaa, waana 30 jir kaasoo kooxda waqti fiican la qaadanaya, sida Caught Offside ay daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal, Newcastle, West Ham United dhammaantood waxay baadigoob ugu jiraan qaadashada Sergej Milinkovic Savic oo Lazio waxaa leeyahay 40 milyan oo euro ka badan kooxahan kama heli doonto. 27 jirkan qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2024, sida Calcio Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxay kalsooni banaan ku qabtaan Janaayo inay ka qaadan karta dhigooda Arsenal Scott ninka lagu magacaabay dhahday Kieran Tierney oo Scottish oo garabka bidix ka ciyaaro. 25 jirkan kooxda inuu isaga tago diyaar u yahay, sida The Mirror ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka ee Paris Saint-Germain. Waxaa laga rabaa 30% mushaaraadka ay bixiyaan hoos inay u dhigaan xagaaga nagu soo foolo si ay ganax kaga fakadaan. Arrinkaas awgeed waxaa leeyahay marka Messi, Mbappe iyo Neymar waa in mid kamid la diraa ama laba kamid la diraa kooxda, sida haatan Telegraph iyo The Times ee daabacayaan. Dhinaca kale, nimankii dalabka Manchester kasoo gudbiyeen, sheekhii qadariga ahaa Sheekh Jasim bin Hamid Al Thani iyo ninka British billionaire lagu magacaabo Sir Jim Ratcliffe, labadaba waxaa la dhahay lacagtaa soo gudbisay naguma filna, lacag kusoo dara. Warkaas waxay ka dhigan tahay mar Glazer family Manchester maba gadayaanba. Haddii ninkii qadariga 5 bilyan laga diiday, Sir Jim Ratcliffe asigan laga diiday 4.5 bilyan naguma filna dheheen, warkaas waxay ka dhigan tahay marka si kale markii loo dhigo Manchester lama gadaayo, sida haatan dabcan Telegraph ay daabaceyso. Dhinaca kale, qodobada ka kooban kana soo qaadan karna waxaa qeybka Everton iyo Bournemouth waxay isku haystaan ciyaaryahanka dabcan Coventry City u ciyaara Swedishka ee weerarka dhee lagu magacaabo Victor Gyökeres oo 24 jir lagu qiimeeyay ilaa 15 milyan pound, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa maanta ugu waaweyn gudaha Ingiriiska jiraan. Spain aan tegaynaa. Waxaan kala yaaba kubaddan waa iska wareegtay. Shalay wargeysada markii aan soo qaadanayna waqtiyadan oo kaleeto, jaraa'idada dabcan waxay ka hadlayeen jabkii ku dhacay Real Madrid iyo barbardhaci la galeen Atletico Madrid. Jabay u dhignay sababta laba dhibcood lumiyaan, Barca badin karta, 10 dhibcood ay tegi karta. Guwaabada caadi ahayn ayay bixinayaan jaraa'idada kasoo baxaan Catalan. Kuwa Madrid way nii jabsan hadda, isla markiiba bilcagsiga noqotay. Maanta waxaa lasoo wada qaan laga wada sameeyay nii jabka ku dhacay Barcelona. Marka waxay coverka siiyeen Barcelona niyo jabsan, 1-0 Almeria kaga badisay. Waxay dhaheen Barcelona oo chance dahabi iska dhumiyeen, Realna horyaalka still active yihiin. Farqiga u dhexeeya waa 7 dhibcood. Waxaa darnay xalay inay guuleystaan Barca oo 10 dhibcood laga sara maro. Sidoo kale Marka waxay coverka waxa ka siiyeen soo qaateen Casemiro ee dhaheen koobkiisa ugu horeeyay Manchester la qaaday. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin dabcan Xavi kooxdiisa waxay ku jiraan toddobaad adag kadib markii laba guuldaro isku xigta ay ku dhacday. Shabakada Sporting coverka dhammaa mugdi ay ka dhigeen. Waxay dhaheen Barcelona oo mugdi ku jirto, sababtoo ma qiimeynaya guuldarada Almeria keliya, waxaa ka xanuun badan Europa League waa laga reebay Xavi kooxdiisa, laba guuldaro isku xigtana waa ku dhacday. Tani October waa markii ugu horreysay horyaalka laga badiyo. Toddoba kulan oo isku xigta horyaalka ay guuleysanayaan waa laga badiyay. Toddobaadkan Manchester 18 kulan unbeaten kasoo idleysa. Saa darteed marka Xavi kooxdiisa waa inay mugdi ku jirta, hadda way muuqataa. Dhinaca kale tan Lewandowski waa niyo jabsan, wuu yaaban yahay. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen guuleystayaasha Manchester United Carabao Cup ka qaadeen, coverka waxbay ka siiyeen. Dhinaca kaleeta shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihiin Almeria oo si lama filaan ugu adkaysay dheheen kooxda kubadda cagta Barcelona. Hadda waxay kaga dhigantahay Xavi iyo kooxdiisa ciyaartoyna waa ka dhaawacan yihiin, toddobaad adagna way ku jiraan, saddex dhibcoodna waa iska lumiyeen. Sidoo kaleetana waxay jaraa'idkan leeyihiin caawa waxaa la bixin doonaa abaalmarinta caanka FIFA The Best, laakiin waxay dheheen favorite-ka waa Messi oo Argentina ah, hore ugu ciyaari jiray Barcelona, iyo sidoo kale waxay leeyihiin Alexia Putellas oo gabadhan dabcan Spanishka Barcelona u ciyaarto. Waxay leeyihiin marka caawa reer Catalan lagu baqri doono dhankaasi Paris bilada lagu bixinaa sanadlaha.
FIFA The Best. Xafladan waxay bilaaban doontaa 3 saac ama 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxayna soo idlaan doontaa 11-ka ama 5 saac habeenimo caawa xilliga Geeska Afrika ayay soo idlaan doontaa. Marka Messina waxaa la tartami doonaan Mbappe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Karim Benzema. Dhinaca kaleetana haddii aan firno sheekooyinka Spain, waxaa qeybka shabakada AS, ayagana waxay ka faa'iideysanayaan jaaniska Barcelona iyo jabka ku dhacay. Waxay leeyihiin Barcelona oo horyaalkii dabcan iska dhiibeen, waxay ka wadaan micnaha wide open ay ka dhigeen. Bilmatal hadda toddoba dhibcood Barca waa ku nasan karaan sida muuqata, laakiin waxaa laga hadlaa adoo 10 dhibcood tegi kartay iyo inaad dabcan toddoba dhibcood joogtay, guuldaro Almeria kala kulantida kooxaha hoose waxay ka dhigantay horyaalka hadda waxaa ka dhigtay wide open ay ka dhigeen. Moralka Barcelona ma wanaagsana sida hadda muuqato. Waxay leeyihin AS laba guuldaro isku xigtaa ku dhacday Xavi kooxdiisa, toddobaadkii ugu cuslaa ayay kooxdan ku jiraan siduu xilli ciyaareedkan u bilowday. Dhinaca kale haddii aan firin dhankaas iyo gudaha Faransiiskan tegaynaa, celebrationka Mbappe iyo Messi innaba caadi ma ahan. Aniga waxaan isdhahaya Marseille oo Paris ka reebeen French Cup, horyaalka shan dhibcood looga hayo, form fiican ku jiraan, meeshaas waa lagu safeynan doonaa qaba Paris aan barbardhaci ku dhamaaya. Laakiin nimankii starskaba kaceen, waxay ogaayeen caawi in la bixinaya FIFA The Best, waxay rabaa marka wax lagu sheekaysto. Saa darteed marka odagii Messi gool ku tuurtay, Mbappe laba jeer shabaqa gaaray. Mbappe wuxuu noqon taariikhda ciyaaraanka ugu goolasha badan Paris Saint-Germain. Hadda wuxuu barbareeyay Edinson Cavani, waa isku goolal min 200 oo gool shabaqa gaarsiin, laakiin 250 kulan ayaa dabcan waxaa badan Cavani kulamada marka la dhaho. Marka hadda wuxuu haystaa Mbappe inuu sii wato goolasha. Dhinaca kale ninkii odagaa Messi gool ku dhashay waa goolkiisii 700aad waayihiisa club level, heer naadi oo keliya. Paris Saint-Germain wuxuu dhashay 28 gool, naadiga Barcelona wuxuu dhashay sida u diiwaan gashan oo kasoo tagay 672 gool. Marka 700 goals ayuu club level dhashay. Annagoo ka warqabna dabcan Ronaldona bilowgii xilli ciyaareedkan ayuu dabcan darajadaas gaaray, goolku ka dhashay Everton. Ronaldo Europe wuxuu kaga tagay 700 oo gool, 701 gool ayuu ka dhashay Europe markuu ka tagay heer naadi, club level oo keliya. Hadda markuu tagane Sacuudi waa ka warqabnaa afar iyo saddex waxbuu ku tuurtay, adiga 710 gool adag waa ku dhow yahay. Sidoo kale tana Messi waxaa leeyahay marka guushan uu gaarsiiyey kooxiis waxay kaga dhigan tahay in hadda horyaalka sideed dhibcood nadiif ay ku qabteen Paris iyo macalin Galtier culeyska iska dejiyeen. Planet Mbappe kusoo dul qoreen coverka shabakada L'Equipe ay leeyihiin dunidan Mbappe ka talinaya siduu xalay u ciyaaray, xawaaraha uu la imaaday iyo waalida uu gashay argagaxa kooxda Marseille. Waa ka warqabnay in Mbappe si aan caadin u ciyaaray. Marka ma dhihi karnaa Paris cudur ku dhex jira waa Neymar? Neymar markuu maqan yahay horta aniga waxaan arkay habeeno badan oo aan markhaati u ahay in Mbappe la quudiyo, Messi quudiyo, afar shan gool al siinaa, saddex iska qasaana, labo shabaq kuubsanaya. Mbappe markuu Messi la ciyaara siduu u nashaaday inaba caadi maaha. Markuu Neymar imaado spaceka yaranayo. Marka kubadda waxaan isleeyahay waxay ku fiican tahay saddexdan in la kala diro oo labo meesha lagu reebo, sida hadda muuqatana waa laga fahmi karaa. Waxaan tegaynaa Talyaaniga. AC Milan waxay sameeyeen tornado ama comeback sameeyeen di Viola. Four consecutive games ay hadda guuleysteen, afarta kulan shabaqa ilaashteen, saddex ka mid waa horyaalka, kaalinta labaad hadda imaadeen. Atalanta ku weysata kaalinta afraad ee banaanka dhigeen. Stefano Pioli macalin laga dhahaa, waa ninkii hadda qarka u saaran in la racadeeyo. Taageerayaasha Milan ku kaceen Maldini xitaa intuu difaacay Cardinaliga Milan iskale, wuxuu dhahay: "Maldini, ninkan igama difaaci kartid, labadiina idin racdeena." Xataa Maldini heer la gaarsiiyo u dhaw: "War ninkan iga leexda, kooxda wuu joogaa." Pioli waxaa la isfurdaami, saddex gadaalo keena, shan qaddex, waxbuu isku aadiyey. Ciyaartii waa ka warqabnaa, back three-gu ciyaaray, Inter Milan garaacday, waxbuu haddana sii fafarsameeyey. Malik Thiaw kusoo daray difaaca uu saddexda gadaalo ku daray Junior Messias orod badan, wuxuu dhahay: "Adiga madaalata garab mid iga qabo." Waxbuu ninkii isku toosiyey, waa macalin soo isku furdaamin kara. Luis Diaz uu soo celiyey. Rafael Leao wuxuu dhahay: "Niyo qandaraas kordhin waxaas adiga iyo maamulka idin kala dhexeysa, gudaha garoonka shaqada igu qabo." Lively Milan noqday. Marka hadda afar kulan inay kooxda guuleysato, kaalin labaad imaadaan, shabaqo ilaashtaan, creditka waxaa iskale Stefano Pioli. Weliba xalay waxay iska reebeen kooxda Atalanta. Plus Gazzetta Sportiva waxay leeyihin the big man Zlatan wuu soo laabtay. Goolahaya Mike Maignan 3 bil kadib gooshuu qabtay, waxay u ahayd marka Milantii saxdaa soo laabatay. Sidaa darteed marka jaraa'idka Gazzetta Sportiva waxay leeyihin AC Milan dariskooda Inter ay soo qabteen, Milan waxay domination ku sameeyeen Atalanta. Rafael Leao wuxuu dhashay: "Goolka anaa iskale." Wuxuu dhahay ninka ku dhacda John Moss wax iga gala male, inkastoo darbada uu gamay goolayaha jagada kaga dhacday, haddana goolkan wuxuu leeyahay aniga iskale, inkastoo own goal la dhahay. Messiasna ciyaarta wuu soo gabagabeeyay. Zlatan wuu soo laabtay, wuxuu dhahay: "I'm still strong." Ninkan naf dhulka lagama yaabin isdhigo, wuxuu dhahay weli waa awood badane, kooxdana waa caawin karaa. Dhinaca kaleeto waxay qodob ka soo qaateen Gazzetta Sportiva Inzaghi iyo kooxda Inter Milano qarow galeen kadib markii ay xalay ka badisay kooxda kubadda cagta ee Bologna. Shalay ilaada doorkii laga bashay 1-0. Hadda waxaa ku dhacday guuldaradii toddobaataad saxmiya, toddoba guuldaro Inter Milan sida hadda ay leeyihiin Gazzetta Sportiva. Horyaalkiina waxaa la tagtay dabcan kooxda kubadda cagta Napoli, 18 dhibcood la tageen. Isku wadataha warkiisa wuu dhamaaday. Waxaa leeyahay waxaa macquula 3da bisha May ama waxaa leeyahay dabcan toddobaadka ugu dambeeya Abriil in Napoli lasii horyaalkani u badantay sida hadda muuqato. Dhinaca kale haddii aan fiirino Corriere Sportiva ayagana waxay leeyihiin Inter are broken, Inter waa jajabeen. Bologna 1-0 kaga badisay. AC Milan hawada sare mareen. Stefano Pioli wuxuu iska reebay Gasperini oo 2-0 kaga badiyay. Lautaro Martinez wuxuu dhahay sidaan haddaan u ciyaarayno magaca, wuxuu dhahay Inter Milan lama difaaci karna. Ninkan wuu xanaaqay. Horyaalka waxaa leeyahay marka si kastee u qarwaan iskugu buuqaan labada Milan iyo xaaladda ay ku jiraan, waxaa ka faa'iidaystay kooxda Napoli oo horyaalka la tagtay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyahay dabcan Zlatan oo soo laabtay 280 maalmood kadib ayuu gudaha garoon kusoo laabtay. The big man waxay kaga dhigantay inuu shaqadiisa qabsaday. Zlatan oo gudaha garoonka soo galna Milan oo dabcan hore u soconaysa ka dhigantay, xalana way guuleysteen. Dhinaca kale Maurizio Sarri wuxuu u baxaa Sampdoria, waa inuu ka badiyaa Lazio ka wadnaa si ay dabcan top four-kooda usii ilaashtaan. Halka waxaa leeyahay Fiorentina caawa ayagana ay boqon doonaan Verona. Waa labada kulan ee Serie A Talyaaniga laga ciyaar. Juventus dabcan sidaan ka warqabno waxay ciyaarayaan Talaado. Tuttosport soo qaateen, waxay dhaheen tomorrow the big showdown. Berito waxaa jira kulan adag oo waxay dhaheen Allegri waxaa iska hor imaan doonaa kooxda Torino. Wuxuu u baahan yahay Allegri ciyaartooyda sida kulanka Nantes u ciyaaraan inay u ciyaaraan si ay guul muhiim u gaaraan. Sidoo kale tan waxaa le waa markii ugu horreysay wuxuu heli doonaa macalinkan isku keenista Chiesa iyo Di Maria iyo Pogba iyo Vlahovic, afareydan caafimaad qabaan. Juventus sida isku helaan xilli ciyaareedkooda waxaa le wuu kici doonaa markasta la isku meyna, laakiin waxay u badan tahay habeen dambe in ciyaartooydan la wada heli doono. Sidoo kale waxay jaraa'idkan leeyahay Mike Maignan iyo Zlatan Ibrahimovic oo soo laabtay waxay ka dhigan tahay Milan oo kaalinta labaad la wareegeen. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxda Milan waxay u muuqdaan naadi haatan aan iska celin karin, afar kulan oo isku xigtay badiyeen. Inter Milan ay soo qabteen, halka Inter guuldaro xanuun badan ay ku dhacday. Napoli horyaalkan way la tageen. Waxay u mahad celinayaan kooxda Napoli Bologna oo 2-1 gool kaga badisay Inter Milan. Bologna waxaaba la yaab waxa daba dhigay Inter sanadka horna horyaalkay ka reebeen, sidaan ka warqabna kulan ay wada ciyaareen Inter Milan iyo Bologna oo goolaayihii Inter kubad isku qalday. Haddana dabcan sida muuqata mar kale ayaa dabcan Stadio Dall'Ara looga badiyey kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Asxaabta qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.